Weeye waxaa ka mida faa'iidooyinka cajiibka ah ee sadaqadu leedahay inay sadaqadu asadaqatu xallun lilkhilaafaat azawjiya waalusriya, khilaafaadka qoyska iyo usrada ama reerka dhexdiisa ka dhacda ayay sadaqadu xal u tahay. Xalkaasi ama ha ahaado adiga iyo xaaskaaga mid idinka dhexaysa, ama haddaad gabar tahay adiga ninkaaga mid idinka dhexaysa, ama adiga carruurtaada, ama adiga iyo dariskaaga, ama adiga iyo saaxiibada. Yaa yiri? Nabiga sal alla alay slam. Xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey ayuu Xudayfa wuxuu leeyahay, maalin baan waxaan ag fadhiyay Cumar radia allahu canhu. Cumar baa wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lfitnati kama qaala? Yaa idinka mida oo xifdisan xadiidka nebiga uu kaga hadlaya fitanta sida uu u yirina u sheegi kara? Markaasaan waxaan iri buyi ana. Qaala qultu ana. Suyi warniyaha, adigu waxaa tahay geesi, waad dhiirasho badan tahay, indha adkida, ma sidii baad u xasuustaa? Uu yidhi haa, sidii baan u xasuustaa. Bal sheeg. Waxaa nabiga ka maqlay sal allah alay slam isagoo leh: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha siyaamu wasadaqa. Ninka fitanta ka dhex dhacda isagii reerkiisa, xaaskiisa way isdagaaleen, waa khilaaf, waa furitaan buu gaaray, buuq baa ku dhex jiray, way heshiin waayeen, cuqdad iyo caro joogto ah, waa dadka maanta waxa kala haysta. Wuxuu nabigu leh sal allah alay wasalam, waxaa dhaqda oo dhaafta soomka iyo sadaqada. Wa nafsihi wa maalihi, iyo maalkiisa. Maalkii baa fitna kaa haysataa, dukaankii baa kala socon la, shaqadii baa kala socon la, maalkiibaa burburaya, dhib baa kaa haysta, wax ma seef garaysid, mushkila ku haysata maalla. Nabigu wuxuu leh sal allah alay wasalam, sadaqadaa dhaqda, sadaqadaa mushkiladaasoo dhan baabi'isa. Wa nafsihi, iyo naftiisa. Nafta qofka way fidnowdaa. Waxaa fidnadaa ka mid ah diintiisa in dhibaato ka qabsato, in qur-aanka xifdiga ku adkaado, in cibaadada ku adkaato, in jira ku dhacdo, in cabsi ku dhacdo, in walwal ku dhaco, in qalaq iyo mushkila ay ku dhacdo. Waxaa intaasoo dhan dhaqda sadaqada. Waa hadalka nebiga sal allah alay slam. Wa waladihi, iyo cunugiisa. Carruurtii way jiran, carruurta way hallaabi, carruurtii way dhalan weydo, ilmuu waayey qofkii, xaaskii waa uur yeelan weyday. Wuxuu nabigu leeyahy sala allah alay wasalam, waxaa dhaqda mushkilada carruurtana, waxaa daawo u ah sadaqada. Iyo wajaarihi, dariska iyo adiga mushkilada idinka dhexaysa, waa isdagaasheen, waa iskhilaafteen, buuq baa idin dhex maray, waxaasoo dhan nebigu wuxuu lehy sal allah alay wasalam, sadaqadaa daawo u ah. Waxaa cajiib ah qof muslim ah oo daawadii u jeeda weliba nebigu uu baray sala allah alay wasalam oo garab maraya. Akhi, ma ku haystaa dhibaato adiga reerkaaga ah? Hooyada muslimka ah dhibaata carruurta ma kaa haysataa? Aabbaha muslimka ah xaaskaaga dhibaata ma kaa haysataa? Shaqaalaha muslimka ah, ganacsadaha, maalkaaga dhibaata ma kaa haysataa? Waxaasoo dhan waxaa dhaqda sadaqada, dhibkaasoo dhan baabi'isa. Waa nebiga hadalka sal allah alay slam.